Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastaad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkii sporti hala kala socotaan ciyaaraha Latest Tube iyo weliba muuqaal cusub halaba maalin kasta aad kala socotaan. Balse waxaad ogin in maalmahan aan ka maqnayn qadka, balse iminka dib ugu soo laabnay xogo cilada dhanka farsamada, balse iminka wax kasto waa okay. Kulamadan filaynona caawa aan eegno guud ahaanba, waxaan rabnaa ku eegno caawa kulanka derbiga caawa dhexmara kooxda kubadda cagta ee Atletico iyo kooxda kubadda cagta ee PSG. Waa kulan waaliya, waa kulan ay kooxda PSG ay doonayso inay aado semifinalka ebed. Wow! Guud ahaan waxaan eegaynaa qarashka ay ku fadhido kooxda kubadda cagta Atalanta iyo weliba qarashka uu ku fadhiyo ciyaaryahan Neymar Junior. Waxaad moodaa ayaan ka hor dhexnay barnaamijkeed ku ogoon doontaa. Sidoo kaleeti waxaan eegi doonaa kulamada la filayo in la ciyaaro maalmaha soo socda iyo weliba rajada kooxda kubadda cagta ee PSG iyo weliba ha ka rabin kan kooxda kubadda cagta ee Atalanta. Fadlan daad ku cusubtahay channelkeena, subscribe, like, share iyo wax kasta ugu baahantahay channelkeena Ciyaaraha Latest Tube. Kulanka caawa Champions League la wada sugaya waa kulan aad aad u weyn, waa kulan dhex maraya kooxda kubadda cagta Atalanta ee ka socoto dalka Talyaaniga iyo kooxda kubadda cagta ee PSG ee ka socoto dalka France. Waxaan moodaa in kulankan uu muhiim u yahay kooxda kubadda cagta ee PSG ay doonayso markii ugu horeyso inay aado semifinalka Champions League. Ciyaaryahan Neymar Junior, Mbappe ayaad moodaa inay yihiin ciyaaryahan inta badan ay ku xisaabtamaan kooxda kubadda cagta ee PSG. Balse caawa waxaan eegaynaa qarashka guud ahaan ee kooxda kubadda cagta ay ku fadhido Atalanta iyo lacagta lagu soo gatay ciyaaryahan Neymar Junior. Aad moodaa in qarashka lagu soo gaatay Neymar Junior uu yahay mid aada uga badan kooxdaasi. Dhan kalena haddii aan eegno mishaarka uu qaato Neymar Junior, ayaad moodaa in toddobaadku uu qaadanayo 620,000 lacagta doolarka Maraykanka. Taas aad mooda in aysan qaadanin guud ahaan ciyaartooyda ciyaarta kooxda kubadda cagta Atalanta 11-ka iyo weliba ciyaaryahanadoo dhan oo benchiga ku jira ayaad mooda inaysan lacagtaas ay qaadanin toddobaadkii. Taas ayaad mooday in dhammaan caalamka wargeysyada inta badan ka falooda kubadda cagta ay ka wada hadlayaan. Dhan kale haddii aan eegno mishaarkay qaataan ciyaaryahan Neymar Junior, Mbappe iyo Thiago Silva, ayaad moodaa inay qaadanayaan sanadkii 57 milyan, halka ciyaaryahanada haddii laisku daro saddex ka mid ah kooxda kubadda cagta Atalanta, sida kabteenka kooxda, ka weerarka uu ciyaarayo, ciyaaryahanka lafdhabarka ee kooxda, aad moodaa inay qaadanayaan 4.5 milyan. Waa runtii wax aanba isku dhoweyn. Marka si walba ay noqoto, kooxda kubadda cagta Atalanta ayaad moodaa inay rajo leedahay inay u gudubto dhanka iyo semifinalka, balse kooxda kubadda cagta ee PSG oo dhaarsan yihiin ciyaaryahan Neymar iyo weliba ciyaaryahan Mbappe aad moodaa inuu maalmahan la maqna cagga iyo dhaawaca, balse la filay inuu safto kulanka caawa, balse aad moodo xogo shaki inuu jiro. Si walba ay noqotay, kooxda PSG ayaa caawa waxay ka goontay inay aado cagga iyo semifinalka. Haddii ay lacala ay kooxda kubadda cagta PSG ay aado cagga iyo semifinalka, aad mooda inay la kulmi doonaan kooxaha waaweyn sida kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyo Bayern, kooxda soo badin doonto, ama weliba kooxda kubadda cagta ee Man City ama Lyon. Marka waxaad moodaa in semifinalka uusan fududeen. Si walba ay noqotay, kooxda PSG ayaa waxay ku fadhidaa lacag aan caadi ahayn, balse Atalanta ayaad moodaa inay tahay koox iska yar ka camaalato horyaalka Serie A-da Talyaaniga. Si walba ay noqotay, kulanka waa kulan derbiya, waa kulan wala sugaya, waana habeen aan caadi ahayn. Waxay ciyaartu dhacaysaa South Africa markii ay tahay 4-tii habeenimo. Sportigii maanta aad kala socoteen Ciyaaraha Latest Tube waa nagayntia Ibayos oo idin leh isma dhaafno. Fadlan haddaad ku cusubtahay channelkiina, like, share, subscribe garey iyo weliba ha ilmaamin inaad asxaabtaada u share garayso sportigii aad kala socotay in asxaabta sharafta leh, kuwa naga xiran iyo kuwa hadda doonaya inay nagu soo biiraan, inkastoo ka maqneen cogo colaad cagga fars, balse hadda wax walba waa okay. Bye bye, mahadsanidin daawadayaal.